Haddii aanu ka hormarno arrimaha shirka, maalintii afraad ayuu galay maanta shirka wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo Sabtidii ugu furmay xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo looga hadlaya qodobada xasaasiga ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaana weli wax natiijaha oo rasmi ah laga gaarin, maadaama qodobada qaar ay noqdeen, sida la tilmaamay, kuwa la isku mari laayahay, ayna u baahan yihiin wadahadal dheeri ah in la geliyo. Afhayeenka xukuumadda oo marsii horeysay warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in madaxda shirsan ay gunta hoose u dhaceen qodobadii muranka badan dhaliyay, islamarkaana sii dheereeyay khilaafka doorashada, ayna dhowaan soo gabagabayn doonaan siduu hadalka u dhigay. Arrinta doorashada gobolada waqooyi iyo arrinta gobolka Gedo oo haatan ah kuwa miiska saaran ee dooda badan dhaliyey kolka la xaliya ayaa la tilmaamay in la soo saari doono warmurtiyeedka shirka, sidaana dalka doorashada uu aadi doono. Dalka Koonfur Afrika ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaasi ku ganacsanayay. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo soo kobo warkan.
Saacadihii lasoo dhaafay waddanka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay laba wiil oo Soomaali ah, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo dilay. Mid ka mid a wiilasha la dilay waxaa dilkiisa ka dambeeyey haweeney xaaskiisa ahayd oo u dhalatay waddanka Koonfur Afrika, islamarkaana muslimad ahayd. Sidaa la sheegay, dilkiisa ayay u adeegsatay qori, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada booliiska waddankaasi kadib markii iyada ay wacday booliiska, waxaana magaciisa lagu soo koobay marxuumka Cabdifataax. Sidoo kale wiilka kale ee Soomaaliga oo lagu dilay waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa dilkiisa ka dambeeyey koox burcad Koonfur Afrikaan ah kadib markii ay waddada u galeen. Halka uu dilka ka dhacay waxaa durbadiiba soo gaaray ciidamada booliiska waddankaasi. Ilaa hadda ma jirto cid loo soo qabtay dilka wiilkaasi Soomaaliga oo ay dileen kooxda burcad Koonfur Afrikaanka. Xuseen Nuur oo ka mid ah ganacsatada ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Geeridu waa xaq, wayna wada sugaysaa. Saddexda wiil waxay ku dhinteen 24-tii saac ee hadda lasoo dhaafay waddankan South Africa. Siyaabo kala duwan ayay u dhinteen. Wiilka koowaad galabta ayuu dhintay, Allah u naxariistay, magaciisana Axmed baa la dhihi jiray. Wuu yar xanuunsanaa, isbitaal buu isbuucii hadda lasoo dhaafay uu ku jiray. Xanuunkii ayaana qadarta Ilaahay oogu imaatay oo uu ku dhintay. Yarka labaad waxa weeyaan yar isagana Cabdixakiin la dhaho, reer Johannesburg weeyaan. Sidoo kale asagana gabar waddankan u dhalatay oo kalar ah, dadka kalarka la dhaha ah, ayay gogol wadaag ahaayeen oo xaaskiisa ahayd. Gabadhaas ayaana caawa jihii markay ahayd xabad ku dhufatay oo dishay. Allaha ha u naxariista asagana. Yarka saddexaad waa yar magaciisa aana sixi karin oo magaalada Cape Town la dhaho, xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay ee Biaval ku noolaa. Asagoo xaafadda dhex maray ayay niman xabadeeyeen, xabadihii lagu furay ayuuna u dhintay. Saddexduba Allah u naxariisto, siyaabahaas ayay u dhinteen. Cabdixakiin waxaa la dhahaa Mahdi, Allaha u naxariistee, in xaaskiisii ay dishay. Markii ay dilka geysatay kadib ayaa waxay wacday booliska oo ay u sheegtay in ay dilkaa geysatay. Booliskii ayaa yimaaday, ayadii iyo qorigii ay ku dishay wiilka booliska ayaa qaaday oo markaas muxuu ahay gacanta ku dhigay. Wiilkiina hadda waxa ka dambeeya unba isbitaalka la geynayaa oo insha Allahu tacaala berrita in lasoo duugo ayaa markaasi lagu rajo weyn yahay. Waa wixii markaasi muxuu ahaaye warbixin ah ee booliskaasi ay soo gudbiyaan ayada afkeeda laga qaado unba insha Allahu tacaala, iyo wixii kale ee hore u jiray markaasi adiga family problem ah unbaa laga tusaale qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababtoo ah markii ay dilaysay qolkooda khaaska ah ayay ku wada jireen oo gogoshiisii ayuu ku kor dhintay oo ay markaasi muxuu ahaaye tii Alla ugu imaatay oo muslimada ayay ahayd, ma garat. Inta ogaalkayga ah aniga hal wiil ayay u haysay, laakiinse way ka badnaan karaan saan jeclahay, laakiinse ma xaqiijin karo.
Magaalooyinka waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa dilal joogtaa loogu geystaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa safiirka Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo in laisku furo wadooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu weynaa waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Ambasador Cabdifataax Cabdulaahi Xasan.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka howlgala ciidamada Itoobiya, kuwa uu gacanta ku haya xarumaha ugu muhiimsan ee maamulkaasi iyo deegaanada qaar oo ay Al-Shabaab kala hore kala wareegeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in ciidamo Etoobiyaan ah ay joogaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo aan qayb ka ahayn kuwa ka midka ahi howlgalka AMISOM. Agaasimaha warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Ibraahim, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyn safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, ku qaabilay hooyga uu ka degan yahay Muqdisho. Waxay ka wada hadleen xiriirka guud ahaan Koonfur Galbeed kala dhexeeya dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamada kaga sugan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii howlgalada deegaanada Koonfur Galbeed ka socda loo dardargelin lahaa. Sector 3 oo ka mid ah ciidamada Itoobiya oo ka wada howlgalo oo qorsheysan sidii loo ciribtiri lahaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa caawa madaxweynaha iyo safiirka isla afgarteen sidii loo dardargelin lahaa in laysku furo degmooyinka isku xiriira deegaanada Koonfur Galbeed.
Geesta kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya waxa uu la qaatay xalay Cabdikariim Xuseen Guulad oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku qaabilay hoygu ka degan yahay Muqdisho sharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah sanatarada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka oo aad ogtihiin in shirar uu ka socdo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis, sidaad ogtihiin, toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu kulamo gooni gooni ah ula qaatay dhammaan xubnaha musharaxiinta sidii loo dardargelin lahaa heshiiskan hadda socdo, shirarka lasugu imaanayo magaalada Muqdisho oo u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Marka wuxuu madaxweyne Cabdicasiis mar walba u taagan yahay sidii wadankan ay u dhici lahayd doorasho.
Deegaano dhowra oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maamula dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa uu qaybo ka mid ah go'doomiyey uuna diiday inay wax galaan kana soo baxaan. Dhowr jeer ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay qaadayaan guluf ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna isku furi doonaan waddooyinka deegaanada maamulkaasi, inkastoo hadalladaasi aan waxba ka fulin. Laamaha ammaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa xali magaalada Jowhar waxay ka sameeyeen howlgallo lagu soo qabtay dhalinyaro badan kadib markii qarax lagu weeraray xarunta baarlamaanka ee maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay fuliyeen ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa gaarka ee Haramcadka loo yaqaanay dowladda Soomaaliya, kaasoo ay ka fuliyeen magaalada Jowhar xaafado ka mid ah. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii bambagacmeed lagu weeraray dhismo ay degnaayeen guddoonka baarlamaanka, waxaana ciidamada howlgalka ay sameeyeen ay kusoo qabteen dad aad u fara badan, kuwaasoo la dhigay saldhigga magaalada Jowhar. Taliyaha ciidamada booliska gaarka ee Haramcadka gobolkan Shabeellaha Dhexe, Xabiib Salaad Xureyste, ayaa ka warbixiyey howlgallo ay wadeen, kaasoo ay ka fulinayeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada inay ka qayb qaataan amniga, wax walba oo amniga carqaladay kala inay ka hortagaan. Howlgallada waxay u socdaan sidii loogu talagalay, waana shaqo markasta ciidanku ay qabtaan, waa shaqo muqadasa, waana socon doontaa shaqada hadii Ilaahi subxana watacaala ka raali noqdo, insha Allah. Ciidanku markasta ay howlgal galaan, waxaa jira waxyaaba amniga kasoo horjeeda ama falal amniga amni darra ah oo ay la kulmaan, nooc walba ha noqdaan. Ayagana waxaa la horkeenaa markaas ama lasoo qabtaa qolada markaas awoodda iskale in loo dhiibo ama sharciga uu nafarayo. Waxaan keenaa saldhigyada iyo meelaha waxawaaye loogu talagalay. Wixii baaritaanana waxawaaye dibaa loo sameeyaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ay saraakiisha amniga ay ka shireen xaaladda amniga magaalada Jowhar in la adkeeyo, howlgalladana ay ahaayeen kuwa laga fulinaya xaafadaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa madaafiic khasaare geysta waxay ku garaaceen saldhig ay ciidamada Puntland ku leeyihiin buurleyda Galgala. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa in ka badan 20 hubiye ku garaacay, sida lasoo wariyey, tuulada Galgala oo ku taala buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari. Duqeynta oo dhacday saacadihii lasoo dhaafa ayaa waxaa ku dhintay hal askari oo ka tirsan Puntland, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan oo codsaday inaan magaciisa lasoo xigan. Ciidamada Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tan iyo 2010-kii ku dagaalamayey buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasi oo khasaaro badan ay ka dhasheen. Markii ugu dambeysay ciidamada Puntland ee gacan ku-haynta magaalada Galgala ay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ahayd Agoosto 2014-kii, inkastoo weeraro joogta ay ka dhacayeen halkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish Waxay deegaanada Puntland ka geysteen weeraro toos ah iyo kuwo qaraxyo ah iyo dilalka saraakiil ka tirsan maamulkaas. Waxaa la xusay in dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xabsiga Boosaaso ay kasii daayeen, sida la sheegay, maxaabiis fara badan oo halkaasi ku xirnaa, inkastoo markii dambe Puntland ay sheegtay in qayb ka mid ah maxaabiistaasi lasoo celiyey. Waxaana xusid mudan in guddoomiyaasha gobollada Nugaal iyo Mudug ee Al-Shabaab ay ku dileen qaraxyo